Madaxweynenimadii. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa oo keliya inaad ummadda u sheegtid ama intaad dadka waxgaradka oo dadkaad ka soo jeeda aad wacatay aad u sheegtid oo godobtaanaad iga garasheen, waana aargudanaya in ragga ahana. Hadda madaxweynihii mar haddii xataa marxuumiintii dhintay astaantoodii muxuu ahaay ay ka fakan laadahay oo qabuurihii looga fakan laayahay, oo aan ogahay aan garabka kusoo qaadanay Wasiir Colow oo xawaalihii ku duugnay bahalkii xabaalihii oo badda ku duugnay, Wasiir Garweyne xawaashiisii aan soo faqnay, oo hadda maanta Jenaraal Gordon boorkiisii inta la fujinay Carab lagu dhijinayo, waxay xaquuq kalena ay naga maqan tahay. Fiir, maalintii Madaxweyne Xasan oo madaxweynenimada kusoo guuleysanayay waxaan haysanay guddiga xuduudaha oo guddoomiyihiisa aan haysanay, waxaan haysanay guddiga muxuu ahay madaxa bannaan anti corruption ayaan haysanay. Wixii oo dhan markii uu xilka loo magacaabay waa daaqaduu ka tuuray, waa ceyriyey, waana kala diray guddiga. Markii hadda guddiga uu dhisine hal jufo oo qabiil ah oo weliba xigta asaga isxigaan ayuu laba.
Waayahay, kaasi waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma arkayse macnihii adigaa waddo qaldan qaaday, laakiin Generaal Gordon waa nin Soomaali ah, waa qalad in boorkiis meesha laga fujiyo. Hindo Cosoble ayaan soo dhaweynayn. Hindaay, maxaa kaaga baxaya hadalka Jesow?
Asalaamu calaykum, waa idin waa ku salaama adiga iyo inta dhageysanaysaba.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, horta runta markii la rabo dadka qaarkood adduunyada waxaan u nabxay mataqaanaa jirjiroole shalay af ku hadlay, maantana af kale ku hadlaaya. Marka wadanihiisa aniga Jeesow iyo wax lamid iyo Cabdishakuur iyo nimankan iyo maxaa la dhihi jiray, xataa Shariifka ku dar oo la dhahayo Shariif Sheekh Axmed, dadkaas aniga warkooda runtii ma dhageysan karo mana u janjeeriba xaqiiqda markii laga hadlo. Sababteeda waa niman marka horeba shalay waa iswateen, maantana waxaa waaye danay ku kala tageen, runtii isku arkeen waxaa waaye. Laakiin waxa wadan ka socdaa yar aniga inaan ka hadlo runtii. Waxaa waaye Generaal Gordon horta magaca in laga bedelo oo nin Carab ah muslimkiisa iyo wuxuu yahayba aan ogeyn loo bixiyo, horta waa midda ugu weyn, waa ilhaano laga galay dadka Soomaaliyeed. Shacabkii oo la barkicinayo waa ujeednaa. Wiil habeen xalay ahayd 8 saac habeenimo soo jeedo, 7 saac iyo bar meelahaas, may afartii ahayd meelahaas, 1dii barki meelahaas, oo dhahayo madaxweyneyaana barkicinayo, ilmo yaro 8 jir, 11 jira, way fahamsan.
Madaxweyneyaana barakicinaya.
Haa, wallahi inaan been kuu sheegayn, ilmihiyaa saas dhowey, waa
Laakiin madaxweynaha isaga habeenkii muxuu dadka u galaa? Maalin ma geli kara miya?
Waa waxa la
Dowlad maalin caday dhihi jirtay ordaha meeshan ka guura, laakiin habeen le maxay tahay?
Haddee waxaa soo cadaanaysa, fiiri, laba shaar layaashi waaye, laba shaati, subaxina shaatiga dowladda xafiisyada lagu gashanayo, maqribkiina shaatiga shabaabka lagu gashanayo waaye meesha wax ka socdo. Ani indhahaana saa u arko. Waxaa kuu saaray waa ogeyd, wuxuu yiri Etoobiya ninkii waxaa hadlay William Ruto, Xasan Sheekhna meeshuu fadhiya fiiriya, isagaa yiri maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa ninkaas inaan la fariisto. Dee marka hore oma dagaalsanayn runtii, laakiin annagaa noola been guurayay. Inta wax garan karta inay fahantaa fiican. Hadduusan marka horeba uusan raaliba ka ahayn meeshaasuu ka hadli lahaa, uu dhihi lahaa maya, aniga waxaas kuma jira, uu dhihi lahaa.
Waay.
Diyaaradaha
Indaay, laakiin adoo raalli ah, yacni habeennimo in dad la galo adduunka qof hurdaayo oo la galay wax ka argagax badan miyaa jira? Katarabiler iyo dhashiike habeennimo adoo hurdaaya ma arkaysa in lagu soo galo?
Wallaahi argagaxa ugu xun waayno. War ilmihii saqiirkii ah waa wallahi inaan been kuu sheegayn, anaa daawad wiilka yar oo dhahayo maxaa meeshan madaxweynehan barakicinayo yirino. Fiiriya, wallahi inaan been kuu sheegayn jiyo, anaa dhagahii ku maqla wiilka yaro hadalkaas ku hadlayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, haddana waxaan arkayaa dad dhahayo doorasho qof iyo coda, doorasho, war doorasho qof iyo coda cid diidan ma leh, laakiin jadwalka ay ku socoto waay wax laisweydiinayo walaalow.
Bal fiiri, Xasan wuxuu ku yiri online ayaa la isku dooranaa, online.
Online, ha. Hadda ka horaan sheegnay, laakiin Soomaalidu way rumaysan waayeen. Hadda online waay doorashada.
Ha, online la isku
Facebooka ka soo codaynay iyo YouTube.
Hadda Facebook aniga 100 face, 100 bogaan ku leeyahay.
Marka baarlamaankii labada gacmood taagi jiray tanaaba ka daranaad leedahay online in lagu soo codeeyo.
Hayaade.
Yaa tirinaya marka online haddii lagu soo codeeyo? Yaa tirinaya?
Hadda fiiri, ma oo hadda in la isweydiiyo waaye. May fahantay walaalkay joya? Waa loo
Laakiin onlineka sow waxay rabaan kuma darsan karaan, soo ma dhigi karaan?
Waxay rabaan.
1 milyan Oo Yurub iyo America waxay u codeeyeen Xasan Sheekh, soo ma dhihi karaan?
Kuu sheega. Hayaad, ha, waa barayaan nimankana Ilaahay ka baqayn oo xishoonaynin oo shacabka Soomaaliyeed ka xishoonaynin. Mideeda kale, Xasan yaa raba horta? War ilmihiisa khayrada yaa ka cararaya calaacalaya Xasan? Horta Xasan yaa dooranayo ya?
Habar Gidiraa rabta, maxaa jira? Habar Gidiraa soo dhisatay.
Habar Gidira, anigaba Habar Gidira, anigana ma rabee. Maxaa ii sheegaya hadii saa waadi? Aniga raalli kama yahay Xasan.
Laakiin Habar Gidiraa rabtay maano, Habar Gidiraa markii hore.
Habar Gidir maahana ba, waa la wada watay ninkan, waa la wada watay, waa ifaan somaa qisada meesha ka dhacday waa ogeyd.
Birmade.
Markii uu marayay meesha rawnkii labaad ayaa la isfiiriyey, waa ifaan soomaha. Waa tii markaas uu Shariif xataa oo Shariifkaaba kamid ah xataa dadkii ugu shubayay intii uu haystay xataa Xasanka. Runa la isu sheegaa waajiba. Haye, Dani iyo Axmed Madoobe ahayn dadkii ugu shubayay meesha. Marka abo waxaa waa iyagaa keenay ninkan shalay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa lugta soo qabta ninkan haddaa dad raga tihiin, ilaan Soomaali maanta waa maray, waa loo jeedaa meeshay marayso. In runta laysu sheegana wax wanaagsan male walaalka.
Ma laakiin Waay, haddaan Daahir Amiin Jeesow aan ku noqono, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaal jecel nacayba uu qabaa iyo beelo kale.
Dad uu jecel yahay, dad uu qabiil uu jecel yahay ma jiro.
Sug marka, General Gordon nin Soomaali inuu yahay oo ma arkayse macnihii lagu xadgudbay, anuu qabiilkiis maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday inuu gaal jecel yahay, macnihii waa khalad oo Daahir Amiin Jeesow uu ku saxan yahay in ma arkayse General Gordon uu u doodo, uu yidhaahdo in ma arkayse boorkiisa meesha laga fujiyo, nin Caraba meesha in lagu dhejiyo, khalad weyn waa midaasi. Laakiin isla Jeesow nafsadiisii Xasan shalay isagu ma ammaanaynin miya?
Haa, sababtaa hadda ku dhahay soomaa Xasan ninkii daba ordayay, Xasan, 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 madaxweynaha Soomaaliya ninka fiican male, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa wadaa. Horta dunida goormaa la dagaalamay? Horta taas la isweydiiye waay. Marka walaalo, waxaa dadka been yaan loo sheegin. Ani wallahi waa iga daacad, walaa Jeesow walaa Juusow, ani ma dhegeyst dadkaas. Sababtee waa ogaa shalay meeshana dhigana ogaa, shacabka Soomaaliya inay ka xishoonayna ogaa. Haye, marka aniga danta ii hayaan maxay tahay? Waxay ii hayaan male, waxaa waa xulufaysiya raadinayaan. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daray, warkayga dhegeysa. Waxaa soo baxayso waxaas ninkii horta ma ujeeda Columbus, ninka oo la dhihi jiray Saaxid, ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Haa, Columbus ma ujeeda horta si loo daba wada loo ordayay, ma ujeeda?
Haye.
Ninkaasay rabaan Habargidir inay hadda madaxweyne usoo sharaxaan oo ilaa wax kale ma hayaan.
Markuu Farmaajo ka diiday kadib miya?
Isagay soo wataan no. Iga qor.
Macnihii Farmaajo markuu ka diiday seedigooday soo kaxeeyeen marka miya?
Waa kaa, waa soomaha ninkaanay wataan hadda marka ciddii.
Seedigooday keeneen.
Sheekada ku darso, waa sii qarxinaynaa, waa intaan soomaha.
Aad iyo aad daraad Farmaajo way u tageen, waa ogahay. Mahad Salaada xataa u tagay, wuu u diiday.